Beesha Jareerweyne oo wacad ku martay inay dhisan doonto maamul goboleed iyadoo gaar ah xilli Xasan Sheekh Maxamuud oo uu beesha Daarood u dhisay maamul goboleedkii saddexaad. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa xilligan maxaa ku soo beegay inay beesha Jareerweyne wacad ugu marto inay maamul cusub dhisanayso, iyada oo maamul cusub lagu mashquulsan yahay oo la dhisayo maamulada SSC Khaatumo iyo Maaqir oo isku midoobaya. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa ciidamada lasoo bandhigay iyo sidoo kale warmurtiyeedka ay soo saareen odayaasha dhaqanka beesha Jareerweyne oo kulan yeeshay. Haddaba kulankaas iyo dhoolatuska oo duleedka magaalada Beledweyne ka dhacay oo ciidamo lagu soo bandhigay ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in weerar lagu qaado gobolka Gedo xilli ciidamadii ugu badnaa loo daabulayo, waxaana la arkayay gawaarida dagaalka oo eerboorka Muqdisho laga dhoofinayo, halka taliyaha xasilinta loo magacaabay nin lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Haddaba qorshaha ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aada gobolka Gedo xilli mar kale dib loo soo celiyey cunaqabateyntii gobolka Gedo oo degmada Doolow cunaqabateyn la saaray. Waxaa idinla wadaagi doonaa kulamadii xalaytoole ee Villa Soomaaliya ka dhacay ee ku aadanaa qaabka loo laga yeeli karo gobolka Gedo ayaa idinla wadaagi doonaa, iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre oo arrin la yaab la qaatay go'aan kama dambaysa xilli uu diiday go'aamadii Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana u muuqda markan inuu qorshe cajiiba qaatay. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa qorshahaas la yaab kale uu ra'iisul wasaaruhu qaatay iyo sidoo kale qorshaha iyo go'aamada iyo magacaabista cusub ee ku aadan gobolka Gedo. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo bartan rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyay ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba dalka Soomaaliya marka loo eego waxaa ka socota dhismayaal maamulo cusub oo u muuqda in maamul cusub la dhisayo. Haddaba maamulka SSC Khaatumo iyo Maaqir ayaa u muuqda in ay qaadayaan dhabo cusub oo dhismo maamul ah. Sidaan oo kale maamulo ayaa hore u soo maray oo Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo dhibaatooyin badan iyo jiitan qabaa'ilka Soomaalida ka dhexeeya uu u dhexeeyey. Beesha Jareerweyne oo ka mid ah beelaha ugu tunka weyn ee degajiinka webiga ayaa markan gebi ahaanba go'aan gaaray, iyaga oo Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu beesha Daarood u dhisayo maamul goboleedkii saddexaad, balse iyagu aysan haysan maamul goboleed u gaara, sidaasoo kalena ma haystaan maamul ay awood ahaan markaasi ay qayb ka leeyihiin. Hirshabeelle ayay inta badan degaan, maamulkana kama hayaan wax xilalka sarsare ah, xitaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka kan koowaad kan labaad midna ma ahan, oo waxaad ma moodaa in aysan haysan xilalkaas oo aysan u tartamin. Sidaasoo kalena waxa ay markaas haysan jananada ama xilalka ugu sarsareeya maamulada Koonfur Galbeed, oo tan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyadana loogu dhagan yahay oo u muuqata in aysan u loolamin. Isku soo wada duubo, beesha Jareerweyne oo ka mid ah beelaha ugu tunka weyn dalka ayaa markan doonaya in ay helaan xilka ugu sareeya ama in ay markaas samaystaan maamul cusub. Odayaal dhaqan. Haddaba maamulkan cusub ayay dhowaan ku dhawaaqi doonaan odayaasha dhaqanka sida ay inoo xaqiijiyeen. Maamulka Hirshabeelle ayay ku eedeeyeen inaysan haysan, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo teeramkii hore markii uu dhisay maamulkaas uusan siinin awood u muuqata iyo saami iyaga markaas ay ka helayaan xilalka sarsare ee maamulka. Abgaal iyo Xawaadle ayaa ku loolama madaxda sare ee maamulka oo noqda madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka maamulka oo xilalkaas kala qaatay. Xilka guddoomiyaha baarlamaanka waxaa markaasi u loolama beesha Gaaljecel oo aad moodaba inuu u xiran yahay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa muuqata in ay markaasi beesha Gugundhabe u tahay in ay gebi ahaanba albaabada iskugu dhufatay. Midda keliya ee sidoo kale tan madaxweynaha oo kale loo loolamo waxaad moodaa inuu yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxaana markaasi u loolama beelaha Ujeejeen iyo reer Ow Xasan, taas oo muuqata gebi ahaanba in xitaa aysan ka mid noqon karin dadka isku soo sharaxi kara sida ay xaalka u muuqato xilalka sarsare ee baarlamaanka guddoomadiisa kala duwan, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha oo aad moodaba in xeyndaab ugu xiran yahay beelahaas.
Beesha Jareerweyne ayaa sidaasoo kale maamulka Koonfur Galbeed ku eedeysay in aysan u loolami karin guddoonka baarlamaanka, sidaasoo kalena aysan heli karin madaxweyne ku-xigeenka, iyada oo xaqa u laheydna waxaad moodaa in kor loo hayo. Lafta Gareen oo dhowaana u ballanqaaday ayaa ilaa iminka qorshahaas aan fulinaynin. Odayaasha ayaa sidoo kale waxa ay Xasan Sheekh Maxamuud markaa ka codsadeen inuu dhismaha maamulkan kala shaqeeyo si ay u helaan xuquuqdooda. Dhanka kalena waxay ku eedeeyeen isla maamulka Xasan Sheekh Maxamuud in gobolka Banaadir oo ay xuquuq ku lahaayeen aysan wax xuquuq ah ku lahayn, iyaga oo markan baaq u diray guddoonka gobolka Banaadir oo Mugaab uu hogaamiyo iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya in la siiyo guddoon ama markaasi xeendaabka ay ku leeyihiin gobolka Banaadir. Mugaab oo odayaasha qaarkood ay la kulmeen dhowaan ayaa waxa u ballan qaaday inuu siin doono guddoomiyaha gobolka, aan idhaahda guddoomiyaha degmada Boondheere oo beesha Waceysle looga qaadi doono, iyagoo Waceysle ay iminka dagaal ba'an kula jiraan. Inkastoo Mugaab uu go'aan cad ka qaadan doono, odayaashuna uu u ballan qaaday inuu siin doono guddoomiyaha degmada Boondheere. Sida xogogaalka tahay, beesha Jareerweyne ayaa iyagu markan u muuqda in ay saamigooda siyaasadeed baadigoobayaan. Haddii aan la helinna waxay wacad ku mareen in ay dhisan doonaan maamul madax bannaan oo jiinka webiga iyagana ay markaas gebi ahaanba xiran doonaan. Ciidamo ayaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Baydhabo. Beesha Makane ayaa u muuqata inay tahay beesha ilaa iminka ugu dhaqdhaqaaqa badan beesha Jareerweyne, iyaga oo ciidamo iyo hub tiro badanna ee soo bandhigay, sidoo kalena wacad ku maray in ay hormuud u noqon doonaan beesha inteeda kale dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka ee maamulka loogu sameynayo beesha Jareerweyne. Isku soo wada duubo, dalka guud ahaan waxaa ka socda dhismo maamulo oo aad moodo beelaha qaarkood in ay beelba beesha kale ay isfahmi karaan in ay maamul wada dhisanayaan, taas oo ugu dambeyso maamulka la dhisaya ee Warsangeli, Dhulbahante ee Maaqir iyo SSC Khaatumo oo markan shir ku leh Laasacaanood oo la filayo in maamul cusub ay dhistaan, taas oo u muuqata markan in beesha Jareerweyne iyo beesha Xawaadle oo keliya ilaa imika inay yihiin beelaha ilaa imika dooda qaba. Sidaas oo kale beesha Mareexaan ee gobolka Gedo degta ayaa iyadana la ciirciireysa maamulka Jubbaland, balse waxaad moodaa inay xuquuqdooda ay haystaan oo ay heli karaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo uu Maxamuud Sayid Aadan u yahay Mareexaan, halka Xawaadle oo isla maamulka Hirshabeelle ka cabaadaya uu madaxweyne mar soo noqday, mar kalena isla waqtigan uu yahay madaxweyne ku-xigeenka. Balse beesha Jareerweyne dood iyo dood la'aanba ma haysato xuquuqdeeda, waxayna markan wacad ku mareen in ay raadsan doonaan xuquuqda ay xaqa u leeyihiin. Ugu dambeyntii, haddii aynu markan eegnaane, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulamo aan laga kicin xalaytole Villa Soomaaliya kula yeeshay saraakiil sarsare oo gobolka Gedo ka soo jeeda iyo siyaasiyiin oo horkacayo wasiir Fartaag ayaa wuxuu ku soo dhammaaday guul, sida aynu xogta ku helnay. Ra-iisul wasaaraha ayaa markan dhismo maamul cusub oo u sameynaya, iyada oo markan ee xilka loo magacaabay Cabdirashiid Janan oo noqon doona ee taliyaha xasilinta gobolka Gedo, sida aynu xogta ku helnay. Waxaana socota dhaqdhaqaaqyo isbedel doona, isagoo Cabdirashiid Janan uu noqon doono ninka hormuudka u noqon doono gobolka, isaga oo hub iyo ciidan ku haysta gobolka Gedo. Taas ayaana keentay inuu ra-iisul wasaaruhu jiho kale u bedelo. Sidoo kalena waxaynu helnay muuqaalo ciidamo iyo sidoo kale gawaari dagaal oo elaboorka Muqdisho loo soo daabulay. Gawaaridan aad arkayso waxaa loo sii wadaa garoonka Muqdisho, ciidankana way kasii horeeyaan, waxaana la doonayaa in maalmaha soo socda loo daabulo gobolka Gedo. Isku soo wada duub oo dhanka kalena degmada Doolow ayaa markan iyadana duulimaadka laga joojiyey, taasoo dowladdu qorsheedu tahay inaan la duubin ama la arag garoonka ciidamada iyo gawaarida laga dejinayo. Gobolka Gedo ayaa wuxuu la ciirciirayaa cunaqabateyn dhanka dowladda kaga imaanaya, iyadoo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay gobolka ku dagaalami doonaan kadib Raskamboni, taas oo muujin doonto awoodda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe gobolka cidda ku awooda badan.